Telefoonka Telesomtaan isticmaalo waxaa ii soo dhacday fariin runtii aanan filaynin marnaba in fariin noocaas aan arki doono. Dadkii ka shaqeeyan aan u mahad celinayo runtii. Dad aada u fakeray, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan waafajiye waaye dadkaas. Waxay noqotay fariin kale runtii Somaliland aada ii soo jiitay oo aanan ku arkin inta badan meelihii aan ka imid.
Aad kuu soo Marka doorkan aad timid, bal hadda saameynihii aad aragtay iyo waxyaalihii aad aragtay ee kugu xiisaha badnaa intii aad dhex socotay gobolada Somaliland maxaa ka mid ah?
Afar arrin oo runtii aada aniga ii soo jiitay oo runtii aan jeclaystay inaan ila wadaago ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Labo horaan u ogaa oo runtii aad aan ugu diirsanay, labana waa igu cusub yihiin. Labada igu cusub aan ku hormaro. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaan kasoo galay. Kontaroolka magaalada Hargeysa laga soo galo oo ciidanku dadka ku baaraan markaan kasoo gudubnay, telefoonka Telesomtaan isticmaalo waxaa ii soo dhacday fariin runtii aanan filaynin marnaba in fariin noocaas aan arki doono. Dadkii ka shaqeeyan aan u mahad celinayo runtii. Dad aada u fakeray, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan waafajiye waaye dadkaas. Fariintaasoo sheegaysa ama i xasuusinaysa inaan Ilaahay subxana watacaala xuso. Markaan telefoonkii Telesomta la soo baxay, waxaa ii saaranba xasuuso xuska Alleh. Marka runtii aad aan uga mahad celinayaa dadka hawshaas ku howlan oo sameeyey. Fikrado kala duwan oo qurux badanna waa ka filaynaa insha Allah meel kasta ee aan joogno. Fariinta kale, baabuurkii aan saarnayn baska ahaayoo shacabka aan la socday, darawalkii wadada highwayga haystay, laamiga ahaa ee wadada saxda aha ku joogay ayaa dhinaciisa waxaa ka soo baxay baabuur dowladdu leedahay. Baabuurkii dowladdana waa istaagay markuu baabuurkaan arkay, baabuurkii aan la socono darawalkii wadana waa istaagay. Markaasaa mid walba wuxuu isku tuugaa ama isku baryayaan, adiga gudub iyo adiga gudub. Waxyaabaha aadka u yaabka badan ee aan la kulmay ahayd in ciidan ama baabuur dowladeed darawalkii wada uu istaagayo, baabuurtii shacabka ka istaagayo, kii shacabkana inta istaago uu leeyahay adiga gudub. Markii dambe baabuurkii shacabka aan la soconay darawalkii ayaa wuxuu u fasaxay baabuurkii dowladda inuu gudbo oo wadadii maro.
Meeshana waa control.
Meeshana control maaha, meel caadiya waay. Isaga soo horbaxeen.
Waa meel caadiya.
Laakiin waddada saxda waxaa ku taagnaa baabuurkii aan la soconay ee baska ahaa ee darawalka shacabka ahaa uu waday. Marka in ay inta istaagaan ay labada qofba, baabuurkii shacabka darawalkii waday iyo baabuurkii dowladdaba, ay dhahaan adiga mudnaanta leh ee gudub, may adaa gudub, adaa mudnaanta leh. Waxay noqotay fariin kale runtii Somaliland aada ii soo jiitay oo aanan ku arkin inta badan meelihii aan ka imid.
Aad kuu soo jiidatay.
Labada arrin oo horey aan Somaliland ugu ammaanayo oon runtii wax badanna aan ku arkay intaan Somaliland kusoo laalaabanayo waxaa kamid ah, midi waa masaajidada iyo habka bilicda quruxda badan ee loo dhisay, sida maamulka masaajidada ahaa ay ugu dadaalayaan, sida loo carfinayo, sida runtii aada loogu daryeelayo masaajidada ayaan aada runtii ugu diirsaday. Mar kastana oon imaado oo aan warbaahin la hadlana waa ku celcelshaa waxyaabaha aadka ii soo jiitay. Arrinta kalena waa shacabkii iyo dowladdii inay isdhexgelayaan, isla socdaan, makhaayadihii isla joogaan, meheradihii, wadadii wada marayaan, masaajidadii ay ku wada tukanayaan. Arrintaasna runtii waxay noqotay arrinta aadka ii soo jiidatay. Marka labada arrin oo dambena waa arrimo aan mar kasta ku arka Somaliland. Labada arrin oo horena oo ah midda fariinta telefoonkaas kugu soo dhacayso oo xuska Ilaahay subxana watacala lagugu xasuusinayo, iyo midaan ah shacabkii, baabuurtii shacabka ahaa, darawaladii waday baabuurta basaska iyo baabuurta dowladda inay mudnaanta is siinayaan, adiga gudub iyo adiga gudub. Marka runtii aad aan uga mahad celinayaa shacabka iyo madaxda Somalilandba sida ay iskula shaqaynayaan iyo sida ay isku tixgelinayaan intaba.
Way aad ayaad adiguna u mahadsan tahay. Waan rajaynayaa inay gaari doonto guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaana cid kasta oo maxay hadayeen Somaliland ku nool.